Ood cilmiga aada barataan ood xafidaan aad bay u fiicanta. Waxaad ogaataan, waxaan ku jirnaa runtii wakti aad iyo aad u adag, wakti aad moodid in loo heshiiyey sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiidta nebiga in laga saaro leynka ayaad moodaa. Waxaa yimid qaar yidhi qur-aanka umaa nagu filan, uma baahnin axaadiid, maxaan uga baahannahay? Wax xadiis la yidhaahdo oo loo baahan yahay ma jirto. Kitaabka qur-aanka waa qaar muslimiin sheeganaya oo kula tukanaya oo isku bixiyey qur'aaniyiin, annagu qur'aaniyiin baa nahay. Axaadiista nebiga waxba, Saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo waxaad aad sheegaysaani waxba kama jiraan. Qaar kalaa yimid oo mustashriqiina oo jaamacada u galay siday diinteena tashwiish inooga gelin lahaayeen, ku odhan lahaayeen xadiiskan iyo aayaddan way isdiidayaan, qur-aankani wax badan baa jira, axaadiista nebigu waa sidan, Imaam Abu Zuhra sidan u ahaa, Imaam Bukhaari sidan u ahaa, waxaan oo ku takhasusay siday diinteena shaki inooga gelin lahaayeen. Waa mustashriqiin, waa caddaan iyo dad badan oo isku jira. Waxaa yimid qaar ku leh cilmaaniyiin oo ku leh war waxaa la joogaa wakti dayaxa la koray, dayaxa imika laga samaynayaa hoteelo loo dalxiiso, ininkuna kitaabkii qur-aanka iyo xadiiskii soo degay wakhtigii dameerka la korayey ayaad rabtaan inaad dadka aada bartaan, oo dadka laguma dhaqmi karo, kitaabka wakhtiga lama socon karo, xadiiska nebigu wakhtiga lama socon karo. Qaar sidaa leh ayaa soo baxay. Axibatii fillah, wiil yar oo iska xaragoonaya oo dhalinyartaa timaha tidca oo surwaalkiisii jiingeeya oo googooyey oo surwaalka dhaadhiciyey oo xilqada xidhay oo iska dhegaysanaya heesaa, wuxuu soo maray sheekh kitaab Saxiixulbukhaari akhrisanaya. Wuu eego, wuu islulaya ka yari. Wuxuu yidhi, sheekh, maxaad akhriyaysaa? Sheekhkii baa yidhi, Saxiixulbukhaari baan akhriyayaa. Sheekh, Saxiixulbukhaari baad akhriyaysaa, iminka dayaxaa loo dalxiisaa, adna xaggana Saxiixulbukhaari, Saxiixulbukhaari leedahay. Sheekh waxa uu ku yidhi, war adu Saxiixulbukhaarina maad akhriyin, dayaxiina maad korin, keenee daran buu yidhi markaa sheekhu. Axibatii fillah, runtii maanta waxaa loo baahan yahay rag axaadiista nebiga dhigta calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa diinta islaamka intuu akhriyey akhriyey ayuu la yaabay. Waxa uu yidhi, yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal. Alla diinkani fiicana hadduu lahaan lahaa rag. Rag maanta axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam khatar bay ku jirtaa, waa la tashwiishinayaa, laakiinna raggaa noqotaan u soo baxay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee baranaya, jilbaha u laabta, xafidaya, ku faanaya, faafinaya, inaad noqotaan maxaa ka fiican, maxaa ka qurux badan. Wajazaakum allahu khayra.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.